Cashar xadiidka 17eeya. Can Abi Yaclaa, Abi Yacla ayuu ka wariyey Imaam Muslim, Shadaad ibnu Ows ah, kunyadiisa Abi Yacla lera, magaciisana waa Shadaad ibnu Ows radia allahu canhu. Can rasuulilaahi, rasuulka ilaahi uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina allaaha alle kataba wuxuu waajibiyey alixsaana samafal calaa kulli shayin, fii kulli shayin, shay kasta dhexdiisuu ku waajibiyey. Fa idaa qataltum, markaad wax dilaydaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata, qaabka aad u dilaydaan. Qitla waa masdarulhay-a, hay'ada iyo qaabka aad wax u dilaydaan. Waidaa dabaxtum, markaad wax qalaydaan, fa axsinuu wanaajiya addibxata, qaabka aad wax u qalaydaan. Waliyuxidda ha afaysto axadukum, qof idin ka mid ah, shafratahu, mididiisa ha afaysto uu wax ku qalayo, xoolaha ku qalayo. Walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu, neefka uu qalayana. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu caddaynaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu waajib ka dhigay shaqo kasta oo la qabanaa ixsaan in lagu sameeyo. Shaqo kastaoo qofku qabanaa, ha ahaato fii cibaadat illaah, ha ahaato fii mucaamalati alkhalq. Cibaadadaad alla caabudaydo waajib waxaa ah ixsaan inaad ku samaydo, alixsaan fii cibaadat illaah. Mucaamalada aad makhluuqa la dhaqmaydana waajib waxaa ah inaad ixsaan ku samaydo. Dhammaan waa waajib inaad ixsaan ku samaydo, waa waajib. Marka miisaalana nabigu waa baxshay sala allahu alay wasalam. Can Abi Yacla Shadaad ibni Aws radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina allaaha alle kataba waa waajib yeelay alixsaana samafal calaa kulli shayin, shay kasta. Calaadu waa bimacnaa fii, shay kasta dhexdiisa in lagu samafalo. Nabiga waxa weeyaan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, allah waajib yeelay shay kasta in lagu samafalo. Kataba laba macnay ku timaadaa: kitaaba sharciya iyo kitaaba qadariya, labadaasay ku timaadaa. Kitaaba sharciya iyo kitaaba qadariya labadaba waa ku timaadaa. Kitaaba sharciya macnaha shayga kataba haddii la yidhahdo xukun sharcigana laga hadlayo waajib weeye, sida ay ku tageen jumhuurta usuuliyiinta iyo waxa weeyaan fuqahada siday ku tageen. Haddii la yidhahdo shaygaas Allah qoray, macnaheed alla waajib yeelay wey. Miaal: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba, salaadu waxay ku tahay mu'miniinta korkooda mid la qoray, macnaha maktuubata, mid lagu waajib yeelay wey. Katabada marka waa wujuubay faa'iidaydaa. Waxaana ku tusayaa kutiba calaykum asiyaam, dushiinaa lagu waajib yeelay soonka. Kutiba calaykum alqitaal, dagaalka dushiinaa lagu waajib yeelay. Kutiba marka kitaaba sharciya wey. Usuuliyiintu waxay dhahdaan wujuub ayay tustaa. Wakadaalika kitaaba qadariyana waa ku timaadaa, oo shaygaas allaa qoray macnaheeda waa dhaca wey, sida qowluhu tacaalaa: kataba allaahu laaqlibanna ana wa rusulii. Kataba allaahu, allaa qoray oo qadaray, macnaha anaa haalib noqonaa uu yidhi alle iyo rusushayda. Marka gaalo iyo ay dagaalamayaan muslimiinta, aniga iyo rusushayda adkaanayna, saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walaqad katabnaa fi zabuur min bacdi dikri ana alarda yarifuha cibaadiya saalixuun. Waxaaba ku qoranba waxa weeyaan lawxulmaxfuudka iyo kutubta malaa'igtu haydaba intaba waxaa ku qoran dhulkan waxa u haraya dadka saalixiinta, saalixiinta u haraya. Khalaas, adiga waxaa muhiima saalix noqo. Daad saalix noqoto, ballanqaad Ilaahay haysata, dhulka adaa dhaxla, gaaladana alla dulayna. Daadan saalix ahaynna waa kiini xoog badnaada. Marka kitaabada labadaas macnay ku timaadda, kitaabadu labadaas macnay ku timaadda oo ah kitaaba sharciya, kitaaba qadariya. Haddii sharciya la yidhahdo marka waa waajib wey. Xadiidkaana midda ku jirta waa waajibkii oo ah kitaabadii sharciga ahaa. Arrin kasta marka alla waajib ka dhigay ixsaanka in lagu sameeyo, arrin kasta maahan arrin gooniya. Hadday tahay fii cibaadat illaahi waa waajib ixsaanku, oo maalan waxa weeye waajibka markaad gudaydo salaada, sakada, soonka, xajka, jihaadka, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, biru lwaalidayn, silat larxaam.
Waa inaad u istaagtaa cibaadadaas si oo ixsaana ugu istaagtaa, oo cibaadada shuruuddeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii waa inaad gudataa. Saas way ixsaankeeda, saas way ixsaankeeda. Sunanka inaad la timaadaana waa ixsaan sunna. Laakiin waxa weeyaan salaada markaad tukada ixsaana ku waajiba, shay kasta siduu waajib u yahay. Ixsaankeeda waa inaad shuruuddeedii, arkaanteedii, waajibaadkeeda la timaado. Soonka sidaas, kulli waajibaadka waa saas. Waalidka birigiisa ixsaana waajib kugu ah, inaad wanaaggaaga gaarsiido, inaad dhibkaaga ka celido, inaad u dulqaadato. Waa lagu dulqaadan jiray markaad yareede ya inaad u sabarto waalidka oodan dhibsan hadalkiisa, ficilkiisa aadan dhibsan. Marka ixsaan, qaraabadii inaad xidhiirido, iyagu hadday rabaan ha ku gooyeen, ixsaan inaad ku samaydo. Xaaraanta ka tegiddeeda, muxaramaadka ixsaan inaad ku samaydaa lagaa rabaa. See ugu samaynaya? Daahiran wa baatinan waa inaad ka tagto xaaraanta, adoo qalbigaagu ku qanacsan yahay ilahay hoggaansinkiisa. Daahiran wa baatinan waa inaad ka tagto. Marka shay walba ixsaana waajiba. Mucaamalada addoommada waa inaad ixsaan ku samaydo oo shaygii waajibka kugu ahaa aad la timaado ood ula dhaqanto addoommada sidaad jecesha inay kula dhaqmaan. Shay walba waa inaad ixsaan ku samaydo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu miaaliyey dilka. Faidaa qataltum, markaad wax dilaydaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata. Qitla waa masdarulhay-a ficla. Qaabka aad u dilaydaan iska wanaajiya, si wanaagsan oo quruxsan u dila, si wanaagsan oo quruxsan u dila. Dilka marka waa labo: inuu qisaas yahay iyo inuu yahay mid kaloo Ilaahay banneeyey. Midka xaaraanta asaga haba dilin, kaas laga hadli maa. Laakiin dilka Alla banneeyaa laba. Mid waa qisaas, qofkaanu qofuu dilo loo qisaasa. Kaas waxa weya sida ugu fiican waa sidee? Waxa weeyaan waa siduu u dilay in loo dilo, haddaysan si xaaraana ahayn. Qofaa qof dilay, siduu u dilay waa in loo dilo. Nabigaa saas yeelay sala allahu calay wasalam. Nin yahuud aha gabar laba dhagax iskugu dhigoo ku dilay madaxeed. Nabigu waa soo qabtay, wuu qirtay, laba dhagax iskugu dhigay nabiguna sala allahu alay. Marka ixsaan waxa ah siduu u dilay inaad loo dilo. Hadduu inta meel ku xidhay dhegta gooyey oo lug ka jaray oo waxa weya uu ilaa wadnaha soo baxshay, sidiyaa loo dila. Siduu u dilay waa in loo dila. Dii la hubo ayoon wax lagu daray. Sidaas way sida sawaabka. Qowl kalaa jiro ah maya, qofkii la dilaayo qof dilay waa in seef madaxa looga jara, ilaa qof wax lagu dilo seefa u qurux badan. Xabaddu xataa waa silac, waa xaqiiqo. Qofkii arkaya arkay seef qof lagu dilayo iyo xabadu shaqa iskuma leh. Xabadda waxaa dhacda in daqiiqada dhan qofku rafto oo xataa shan lix xabadood u baahdo, laakiin seefta ishaas inay biriq tiraahdaa naftu kaga dhece. Maraan xad oo la oofinayaan magaalada Jiddo dalka Sacuudi Carabiya uga qayb gala, laamiga lagu oofinaya quruxda, maasha Allah. Markaas inta laamiga la fariisiiyey oo xaggaas qiblada loo jeediyey, ashiiqii xugmiyey aayaddii akhriyuu ku xugmiyey. Waddanku wuxuu soo gashay daroog, darooguu keenay waddanka, fasaad fil ardiga loo cuskaday. Aayaddii markuu akhriyey, nin dilaya halkaas taagan oo seef sita, isaga indhaha u xiran waxba uma jeedo. Wadaad dhegta wax ugu sheegay, ma maqlayno, xaggaan joogna wuxuu sheegay ma naqaan. Waxaan isnidhi malaha tawxiidka u laqinaha isaga. Ninkii inta seeftii gasha dililili ka siiyey oo saas hal mara u taagay uu dhag ku siiyey madaxii halkaasu ku dhac ha sida digaag la qalaayo. Ko ma ahan kirkirid lama rabo, kirkirid waa silac. Dhag uu ku siiyey, xagguu ku dhaca madax. Markaasuu inta mindiil yar ama siraashay la soo baxay, warqad cado saas seefta dhiiggii dhiigba male, dhiiggii waa ka hormartayba. Intaan dhiig imaanay ka gudubto waa cadday seefta uu gashiisa iska gashay. Kala ka hor xabad imisay u baahanta quruxda. Marka xuduudda ale la oofina cajiib wey. Marka seef wax aan ahayn laguma dili karo, culummada gabalaa qabta, laakiin qowlkaas waxaa ka xoog badan siduu u dilayaa loo dila, maxaa yaele qisaastu mumaathala la rabaa. Waana sida nabigu yeelay sala allahu calay wasalam. Bukhaari Muslim ku taala min xadiisi Anas. Marka waa sidaas. Laakiin hadduu u dilo qaab aan sharcigu ogolayn in wax loo dilo, khalaas, markaas waa xaaraan, laga sidoo kale loo dili ma. Oo maalan muxuu sameeyey? Qamru cabsiy, inta ku daldalo ku daldalo nafta kaga jar. Qamra la cabsiin ma ila qamra waa xaaraan la cabee. Culimmada laba qowlay leeyihiin. Qaar waxay leeyihin seef madax looga jaraa, qaarna waxay leeyihin biyaa la cabsiina, lagu daldala lagu daldala ilaa naftu ka dhacdo. Ila asba waxbuu cabsiiyey soo ma? Biyaa la cabsiina malaha ayadaaba u dhowba waxa weye mumaahaladiina. Hadduu laakiin dab ku rido, dab unta shiduu ku gubay, xaaraan wey dab in wax lagu gubaa. Nabigeena suuban sala allahu calay wasalam: laa tucadibuu bicadaabi illaahi caza wajal. Waxa weeyaan cadaabka alle waxa ku cadaabinin, xadiiska Bukhaari.
Waa xaaraan dab in wax lagu cadaabo. Markaasoo kale seefa madaxa looga jara. Waa sixray. La sixri maa, la sixri maa, madaxaa seef looga jara. Marka wax xaaraana hadduu ku dilo, seefa lagu dila, sida sixirka, sida qamrada, sida waxa weeyaan oo kaleeto. Haddii uu maalan gabaruu kufsado ama wiiluu kufsaday, markaasuu nafta ka dhacday, seefa madaxa looga jara, ilaa xaaraanu ku dilay, soo maa? Dariiq xaaraanu ku dilay. Dhammaan dariiq xaaraana hadduu ku dilo waa saas. Hadduu dab ku rido, hadduu qamro cabsiiyo, hadduu sixro, hadduu kufsado, dariiq xaaraana hadduu ku dilo, seefa madaxa looga jara. Dariiq bannaan hadduu ku dilana, dariiqiya lagu dila. Taas waa xagga qisaasta. Haddaan dilku qisaas ahayn, shareecadaa amartay, qisaasna maaha. Shareecadu hadday qaab gooniya u sheegtay, qaabkiyaa loo dila. Oo maalan maxaa ka mid ah? Zaaniga muxsankaan soo marnay shalay. Zaaniga muxsankaa dhagaxa nafta looga jaraa, soo maa? Dhihi maydi hadde waa waxa weeyaan haddee dhagax waa silece, gaw gaw dhihi maydi. Haddaadan calmaani ahayn dhihi maydi. Waxaa lagu leeyahay ixsaan waxa ugu fiican shareecadu waxay amartay. Ma wax ka fiicanaa jira? Soo Ilaahay ma rumaysnid? Dad Ilaahay rumaysan tahay, Allaa yidhi dhagax nafta looga jaro, khalaas. Ixsaan marka kan ugu fiican waa inaad shareecada waafaqdo. Marka hada huwa alixsaan, waa kaa ixsaanka. Maxaa soo haray? Shareecadu ha la dilay tiri, qaabna ma sheegin, sida gaalada xarbiga ah oo kale. Taas oo kaleeto qowlka akar ahlicilmi ay ku tageen, Xaafid Ibn Rajabna halkan ku soo naqliyey, waxay tahay in seef madaxa looga jaro oo xaaraan tahay in cadcad loo gooyo gaalka. Waa gaalka hadda fiiri xarbiga oo muslim iyo gaal u dagaalamayaan, kow sida ugu fududaa loo dila. Seef markaan leenahay waa sida ugu fudud ayaa loo dila, laakiin lama jarjari karo, lama jarjari karo. Marka fa idaa qataltum, markaad wax dilaydaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaabka iyo hay'ada aad u dilaydaan. Waidaa dabaxtum, markaad qalaydaan xoolahana, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, qaabka aad u qalaydaan, kayfiyada aad u qalaydaan neefka wanaajiya. Nabigaabaa wax ka sheegay sala Allahu alay slam wanaajintii. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: walyuxidda, ha afaysto, axadukum, qof idin ka mid ah, shafratahu, mididiisa ha afeeyo, oo yaan lagu qalin xoolaha midi aan af lahayn. Midi saawire waa dulmi in lagu qalo oo inta lagu kirkiro neefkii la war iisoo afee, waa liidataa. Ka war, waa cadaab wey, neefkii waad cadaab. Waxaa la rabaa inta aad u afaysatay inaad ku kala jarto. Kow, walyurix, ha u raaxeeyo qofku, dabiixatahu, neefka uu qalayo ha u raaxeeyo, si deg dega nafta kaga jaro. Marka mididaad afayn ha u raaxeeyo, afaraad goyne hungurigaan, afara meeshan surkaa ku taalla, wadajey labada halbowloo hunguriga labada dhinac ka xigta waa inaad kow sidaa, waa labada wadnaha tagtoo dhiigga wadda, si dhiig u soo burqado, degdeg nafta uga baxdo. Waxaa kaloo la rabaa waa weeye marii'a iyo xalqigana, hunguri caddaha iyo hunguri madoobahan inaad jarto. Afartaas isku mar waa inaad goyda, afartaas waa inaad isku mar jartaa. Waxa weeye labada halbowle oo surka labada dhinac ka marto, ta bismillaahi tidhaahdid oo halkaas cagta uga istaagtid, bismillahi markaad tidhahdo waa inaad afarta isku mar goyda. Oo waxa weeyaan labada halbowloo labada dhinac marta iyo hunguri caddaho aaryadu marto iyo hunguriga madow oo marii'a la yidhahdo. Marka afartaba waa inaad goydo si degdega nafta uga dhici, waana inaadan qaban lugihiisa markaad gowracdo. Sii daa, ha raftee, degdegaa nafta uga bixinta rafto degdeg. Laakiin waa celinaa, god aan rabaa inaan dhiigga ku shubo, marada meelaha dhulku iga hadlayna, neefkiiaan cadaaba wey macnaheedu. Waa arrin aad u dulmiya dadkuna sameeyaan, dulmi weyn wey. Weliba geelaba ha ugu darnaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Waa wax aad looga naxo, geela inta la xirxiro aa la qalaa, waana dulmi. Sunnadu waxay tahay isagoo taagan in geela la qalo, oo lug inta loo laabo saddex isagoo ku taagan halkaas rubadda lagu dhifto. Marka rubadda lagu dhifto hashu waa dhice, xoogga ay u dhacdo daqiiqda nafta waa baxe. Laakiin waxaad arkaydaa nus sac hal giriirinaya, ka war, nus sac ka hora la qalo. Marka waxaasoo dhan waa cuquubo, cuquubo wey. Imaam Nawawi raximahullah xoolaha la qalayo qaabka aadaabtu xoogaa fiican ka sheegay. Wuxuu yidhi: kow, walaa yaqtuluu biaalatin kaalla, midi saawira waa inaan lagu qalin, macnaha bir aan af lahayn waa inaan lagu qalin, oo uu midida afaysto.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya. Waxaan soo gaarnay xadiidka 18aad min xadiidi Abi Dar wa Mucaad ibni Jabal, laakiin xadiidkii ka horreeyey ayaan kelimad insha Allahu uga laabanaynaa, xadiidkii Abi Yacla Shadaad ibnu Aws. Gowraca waxaan nidhi xoolaha marka la qalayo, geela waxay tahay sida sunnada isagoo taagan inta lugta bidixdaa la laabo in saddexda kale isagoo ku taagan rubadda lagu dhufto. Sidaas ayaa sunnadiiya in loo qalo. Waxaana ka mid a xikamka ku jira neefkii marka rubadda lagu dhufto isagoo taagan waa dhaca, dhinacuu xoog ugu dhacaa, xooggaas uu dhinaca ugu dhacaa marka si degdega ayaa naftu uga baxe iyadoon la cadaabin. Laakiin haddii inta la xirxiro, meel lagu xirxiro, la gowraco, naftii ayaa aad muddo u dhibaysa. Taasna waa cadaab, cadaabkaasna lama oggola. Tan kaleeto waxay tahay xoolaha marka la qalaa laba unbaa loo qaybiyaa: neef oo la awoodo inta lasoo qabto in la qalo iyo neefaadan awoodin. Neefkaadan awoodin labada waa ku imaan karaa inuu kaa cararo oo neefkaad rabto inaad qalato waaba fakaday, iyo ma fakan laakiin maalan ceeluu ku dhacay, ceelkii qofa inta xarig lagu xidhaa loo riday, orad soo gowracaa layidhi, madaxiiyaba u hoosee lugaa ka korayda neefkii. Maalan neef geeluu ah, qaybtii dambaaba koraydaba, ha iska baktiya, ma layska daynaa? Maya, meesha aad haydaad ka qale, lugta laftirkeedaad ka gowrace. Mar haddaadan awoodin neefkoodan u tali karin, meel alle meeshaad awooddaad ka qale. Waa fakaday, bismillah inta tidhahdaad waxaad hub hayda ku ridi, sida ugaartoo kale, fallaarad haydaa, xabadaad haydaa, bismillah inta tidhahdaa ka daba ridi, khalaas, meesha rabtaa uga dhacdo. Hadaad haddee nabad ugu tagto isagoo nafu ku jirta waa qalane. Dii marka sidaas uu ku tegeyna bismillahi waa adigii yidhi, waa adigii qashayba, sidaasaaba mididii ah. Tuu ceelkii kaaga dhaco meel kaloo laga gowracle waa meesha rabtaad ka gowrace haydo. Taasna muhiim. Marka la gowracayana waxaan idhi surkan afar shaya ku taalla. Wadajayn, wadajaynku waa labada halbowle oo hunguriga labada dhinac ka marta, iyo xulquum. Xulquumka waa hunguri caddaha oo aaryadu ay marto, xulquumku waa kaas, iyo marii oo ah hunguriga cuntadu marto. Ahlucilmigu way isku qilqilaafaan neefku muxuu ku xalaal noqonaa. Shaaficiyadoo kale waxay yidhahdaan labada hunguri haddii la gooyo khalaal waa xalaal, laakiin labada halbowle waajib maahana yidhahda, labada halbowle waajib maaha. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin isaga wuxuu leey labada halbowlaaba waajibaba, ee labada hunguri waajibba maaha. Waxa waajibka ah waa labada halbowle, sababtoo ah nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa anhara dama wadukira smullaahi fakul. Sidaasuu ku yidhi Raafic ibnu Khadiij, wixii bismillaahi la yidhaahdo dhiigna daadiya cun. Ilaa midida wax lagu qalaa shardi midi keliya maa, dhagaxa wax lagu qali kara haddii la rabo. Wixii aan laf iyo ciddi ahayn waxbaa lagu qali karaa, laf iyo ciddi un baan wax lagu qali karin, inta kale wax waa lagu qali karaa. Geed aad ku qali karta, dhagaxaad ku qali kartaa, biraad ku qali karta. Laba shardi unbuu nabigu sheegay sala allahu alay slam: maa anhara dama wa dukira smullah. Waa inuu dhiigna daadiyo, bismillaahina waa in la yidhaah. Marka Cuthaymiin wuxuu yidhi dhiiggii wuxuu ka daadana waa in labadii halbaloo dhiigga keeni lahayd la gooyo, wadajaynki daan la goyn waa xaaraan. Sidaas darteeda maadaama khilaafku ku jiro mas'alada, axwad waxaa afartaba inaad jarto. Marka sida axwadkaa waa saas, ilaa dhammaan labada culummada madaahibta kala duwanba waxay leeyihin afarta in la jara waa sida fiican, la yskuma haysto. Masaladaasna horaan usoo marnay. Masalada haddii khilaafi ay tahay, naskaa qadciyana aan la arag, waxa weeyaan dariiqada aslamkaaha la maraa. Hadaad afartaba goydo, khalaas, waxa la isku waafaqsanya sida ugu fiicneed inaad u qalatay. Marka waxaa fiican bir af badan inta qaadato inaad hunguri caddaha oo aaryadu ay marto bocorkaa iyo hunguriga madooba xarigga camalo madow iyo labada halbowloo labada dhinac ka marta inaad kaw siido. Madaxa hadduu go'o waxba kaa dhimi ma neefkaas aad u qalaydo.
Madaxiiba xagga ku dhaco, waxba ka dhibime neefka, waxba ka dhibime. Marka laakiin afarta waa inaad jartaa, sidaas ugu fiican. Bismillaahina waa in la yidhahda. Haddaan bismillahi la dhihin lama cuni karo, xaaraan wey. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: maa anhara dama wadukira smullah fakul. Allahna subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullah. Ha isku cuninina waxaan magaca alle lagu sheegin. Idan waxaan magaca alle lagu qalin lama cuni karo. Ahlucilmiga in badanoo ka mida waxay soo reebaan hadduu qofku halmaamo. Shaaficiyadu ayagu bisinka waajibba ma qabaanba. Shaafici wuxuu leeyahay hadduuba iska qalo qof muslim ah, khalaas, waa xalaal. Laakiin hadde fiiri, nabigu waa shardiyey: maa dukira smullah, maa anhara dama wa dukira smullah calayhi fakul. Shardigu uga dhigo. Qur-aankuna waa nahiyey in waxa weeyaan la cuno wax aan magaca alle lagu sheegin: walaa taakuluu mima lam yudkar ismullah. Nahyiguna taxriimu keenaa wax ka sarfiya haddaan la helin. Sida sawaabka waxay tahay marka wixii aan magaca alle lagu qalin oo weliba kas looga tegay waa xaaraan. Laakiin haddii halmaan looga tago, ahlucilmi badana waxay leeyihiin waxa weeyaan halmaankaas waa iska cafis, oo Xaafid Ibnu Kasiirna waa ka mida, sababtoo ah ummaddan waxay halmaanto waa loo dhaaf. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa. Xadiis saxiixmuslimka wuxuu leeyahay nabigu, alla wuxuu yidhi: qad facaltu, waa idinka yeelay waxaad halmaantaan idiin qabama. Inkastuu ka jawaabay Cuthaymiin arrintaas oo wuxuu yidhi idiin qabama macnaheeda dembi kaa soo gaari maayo, laakiin shaygii xalaala ka imaamay, ka imaamay. Maxaa yaele haddar fiiri, salaadda haddaad halmaanto hadhow xasuusato, wax dembi kaa soo gaari maayo, lakin salaaddii waa lagaa rabaa, soo ma? Waa tukane. Hiya kadalik, waa saas wey. Neefkii waa kaa xaaraan, laakiin dembi ma lihid. Calaa kulli xaal, marka aad in loogu dadaalo in bisinka xoolaha lagu qalo wey. Qofka xoolaha qalayaana laba qof mid waa inuu yahay muslim iyo gaal ahlu kitaaba, gaal yahuud ah ama nasaara. Cid kale hadday qasho waa xaaraan. Maalan waxaa qalay gaal aan yahuud iyo nasaara midna ahayn, majuusi ah ama laadiini iyo calmaaniya, khalaas waa xaaraan. Ama gaal murtadaha qolo. Adugu calaa kulli xaal gaaloo dhan wax la ogolaya waxaa laga arkaa waa yahuud iyo nasaarada. Inta kale waxay qalaan waa xaaraan. Qofku inuu caqli leeyaha la rabaa. Rag iyo dumarna waa isku mid xoolaha waxay qalaan. Rag iyo dumar waa isku mid wixii ay qalaan.